Qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira guux guux u baxay guluf guluf ku tegay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 14-ka Mey sannadka 2020-ka. Ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi Raadiyo Kulmiye.
Waan dilaacay rabaa, raashin baan iska badiyey.
Yaa allow, calool dheragtay aqli ma leh.
Xataa cibaadadu waa ku dhib, cimrigaabina way leedahay dheragta badan.
Dibiryo weyne, deriskaaga weli ma daymootay?
Maya.
Sow kuu doqonnimo maaha deriskaaguu baahan keliga inaad dibirtaa?
Haa, laakiin dib dambe u dhici mayso anoon deriska eegin, dibiri maayo.
Saasaa ku ron.
Qodobada barnaamijkeenna Xog Waraysi caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo xilalkii ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii racfaanka, islamarkaasna buuxiyey labadaasi xil. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo aan barnaamijka idinkugu hayaa dhowaan sirdoonka dalka Talyaaniga iyo qaybo kale waxa ay madax furasho ay ku deeyeen gabar ay heesteen kooxda Shabaab muddo 18 bilood ah. Haddaba waraysi aannu la yeelannay Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayuu uga warramayaa bal dowladda federaalka Soomaaliya sida ay iskula haleelayso la dagaalanka Al-Shabaab iyo madax furashada gudaha dalka Soomaaliya arrimahaasi ka dhacday. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Waxaa kaloo aan barnaamijka idinkugu hayaa afhayeenka baarlamanka ama guddoomiyaha baarlamanka Jubbalandna waxa uu ka hadlayaa bal waxyaabihii u dambeeyey ee Jubbaland. Waxa uu ka hadlayaa gobolka Gedo iyo Cabdirashiid Janan waxa ay ka aaminsan yihiin maamulka Jubbaland iyo xaaladihii ugu dambeeyey arrimaha dib u heshiisiinta. Xaaladda COVID-19 iyo kiisas cusub oo gudaha dalka laga helayna barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Mar kale ku soo dhowaada Xog Waraysi Raadiyo Kulmiye.
يا رب صل على خير الوجود ومن صلى النبي والأملاك والأصحاب.
ساد النبي وأملاك وأصحاب.
ساد النبي والأملاك والأصحاب. محمد أحمد
هادي النبي ومن
بدينه دين أهل الشرك.
Isbeddeliddu waa fiican tahay, la isbeddelayaaye. Waxaa loo beddelayaa qofkana howlbeddelitaane. Mar hadduusan meeshii beddelin loo beddelay ruuxu oo wixii rog hore loo beddelay uu beddeli waayo, beddel aan beddel ahaynin bay noo beddelayaan.
Beddel beena been lagu beddelay sii beddelitaanku run iskuma beddelayaana, waa been beddelideede. Waa inuu dadweynuhu beddelo ood beddelantaane. War beddela wixii idin beddelay, waa beddelanteen.
Beddeldoon la soo wada beddelay oo beddel u taagan, beddelkiina aan weli beddelin loo beddelay waagii, beddelaadna naga doonayo waa beddelayaa leh. Iyagaaba lagu soo beddelay kay beddelayaane, mar labaad in lagu sii beddelo soo beddelan maaha.
Mar haddaan insaan laga beddelo loo beddelaynaynin, ha ka sugin inuu idin beddelo ood beddelantaane. Isbeddela, dadkiinana beddela aad beddelantaane.
Adna kaan beddelanow, haddaad shay beddeli weysay, waa lagaa beddelayaa kursigan aad beddelateene. Shakhsi kaa beddelan waa inaan soo beddelannaa.
Muqdishaa wada ifayso, dadkeedaa wada maqsuuday.
Yaa ka tagaha idinka farxaane.
Macaankii ka dhinaa iyo Ugbaad, Ugbaad Mool baa la helay.
Nabee waraad leedihiin.
Ugbaad Mool maqashaya, ma soo egta dhexdiisa?
Yaaxaa yaaloo laga dheefa.
Manfacay cunayeen dadka qaba macaanka, Ugbaad Mool baa la diyaara.
Minaad sokor qabto waa maqleehe, haddeertaanba u kaxee.
Magaca elektronic modelkii u dambeeyey Ugbaad, Ugbaad Mool baa la diyaaraa.
Makiinadi raashinka lagu karihaay aan u doondha, idina u doondha.
Muuqaalka dumarkeenna shoobinkii ku mudnaa, Ugbaad Mool baa la diyaara.
Xashaa kulillah ma tiraahido.
Wax kastood muhanayso maankaagu tabaayay, Ugbaad Mool baa la diyaaraa.
Oda Cabdulla waa markaagii.
Hayehe, Ugbaad Moolaan aade iisoo nabad ahaa dhahe.
Ugbaad Mool.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo.
Lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo.
Aan ku bilaaba qodobka ugu horreeya barnaamijka Xog Waraysi. Muddo 18 bilood ah gudaha dalka Soomaaliya waxaa lagu hayay gabadha lagu magacaabo Salfiya Romano oo u dhalata dalka Talyaaniga. Gabadhaasi ayaa waxa ay u shaqaynaysay hay'ad gargaar, ha yeeshee madax furashadeeda waxaa la sheegay in lacag 3 milyan oo dollar lagu bixiyey, waxaana ay ka dhacday gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa gabadhaasi gacanta ku haya kooxda Shabaab oo ayagu afhayeenkooda uu sheegay lacagtaasi in ay, sida uu hadalka u dhigay, ay jahaadka ku sii wadi doonaan. Haddaba arrimahaasi iyo kuwo kale diyaaraddii ku dhacday magaalada Berdaale ayaan waxaan wax ka weydiinay Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde oo ku sugan gudaha dalka, waxaana uu marka hore ka warramayaa bal gabadhan iyo arrimaheeda.
Bismillahi, alxamdulilah, kafaa, ilaha mahad iskale. Horta rag waa idin mahad celinaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan idhaahdo Ramadaan kariim. Bishaan bisheeda kale Allah na gaarsiiyo, tanna cibaadada Allah naga aqbalo, dunuubteena caamka iyo mideena khaaskaana Allaha dhaafo, insha Allahu tacala. Intaas kadib, gabadha horta waxaan maqlay inay tahay gabadha Kenya gabar laga soo afduubay, gudaha Soomaaliyana lala yimid, gudaha Soomaaliyana in muddaa lagu haystay. Intaana kolley muqaabaraadka maaragtay Talyaaniga iyo ma ogi anugu kuweenu inay ka maran yihiin in kale, laakiin hadday ka maran yihiin dee maba shaqeeyeen, inuu lagu daba jiray, kadibna lacag la siiyey, saasna gabadhaa lagu geeyo waddankeedii, saasaan maqlay.
Waa gartay, laakiin afhayeenka Shabaab Cali Dheere waxa uu sheegay lacagta madax furashada oo 3da milyan in ay ka qaadeen, taasna ay u adeegsanayaan in ay kula dagaalamaan, sida uu sheegay ay jihaadka ku sii wadaan. Bal ka warran.
Ma hadda waa sax, lacagta la siiya iyagu dee waa soo u sheegay, cid kastana saasayba og tahay. Lacagta la siiyo waa lacag ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku soo korortay ah iyo dowladaha deriskaaba. Marka runtii arrintaas arrin fiican maahan in maaragtay dadkaas madax furasho la siiyo, oo hadda qof keliya waaye gabadhu, inay qof keliya dhimato iyo in qof badan dhintaan, in qof keliya dhintaan aa sax ah, waayo lacagtaasu waxay geysanaysaa xasuuq badan, dil badan, dhibaato badan oo dhan kastoo dhaqaalo iyo amni iyo naf iyo dhan walba ay u waxyeeleeyahe, weliba khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Marka arrintaasu arrin aad wuxuu waaye, weli arrin ka dhacda Kenya in gudaha Soomaaliya Shabaab lagala macaamilo oo dalkeena dowladdii joogto oo muqaabaraadkii joogo oo ciidamadii amniga joogaan oo maaragtay wax walba joogaan. Runtii waa arrin aad aad u qaldan ayaan anigu isleeyahay, waana dhibaatada dalka haysatay qayb ka tahay. Cid kastana maaragtay in arrintaas hadda kadib laga hortago, wixii dhacay waa dhaceen ayaan soo jeedinaya.
Laakiin lacagta meesha lagula kala wareegay waa gudaha Soomaaliya, waa degmada Afgooye. Dowladdii federaalka ayadu Shabaab ku daba joogtayna waxaa la filayaa in ay qayb ka ahayd. Marka dhibku shacabka ma ku sii dheeraanayaa mise wax soo afjarmaya ayuu kuula muuqdaa?
Walaalow, walaalow, Ilaahay ha ku barakeeyo. Horta haddaan dowladda Soomaaliya uu ku lahayn Shabaab iyo Talyaani, Soomaaliya iyo Afgooye gudihiisa midna iskuma imaan karaan, iskumana arki karaan.
Kaasha arrintaas sida aniga aqoontaydu ay caddaynayso ama muujinayso ama cid kasta oo taqaana shaqadaas maaragtay ay fahmayso. Marka horta arrintaas arrin qarsoon ma ahan in dowladda Soomaaliya ay gacan ka geysatay, khaasatan Afgooye. Haddee waxaanba isleeyahay waa wax kasii xag jira oo Afgooye gacanta dowladda meelaha ku jira uu kamid yahay oo dowladdu ka talido. In Shabaab inta lacag lagu siiyo dad loogala wareegana dowladday kusoo noqonaysaa, waa su-aal u taalla dowladda jawaabteedu, iyagaanan ka sugaynaa in la weydiiyana ayagay tahay. Midda kale, Shabaab ma soo afjarmayaan? Shabaab hadda si hadduu Afgooye maanta afduubta oo soo afduubta lacag lagu siiyey, si uu kusoo afjarmaya anugu hadda uma jeedo. Sababta lacagta la siiyey waa lacagta lagu layn lahaa, waa lacagta ummadda Soomaaliyeed ku layn lahaa, shamsi iyo qaas iyo madax iyo cidda dalka u sarreyda iyo midka miskiinka intaba lacagtii hantida ku layn lahaa oo ku baabi'i lahaa waaye. Waxaana loo fududeeyey oo loo maalgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed laayaan. Saasaan anugu leeyahay.
Waa gartay. Marka waxala ma kuula muuqdaan maadaama muqaabaraadka ajaanibta ah ay waddankii ay arrimahooda gaarka ah ka xallisanayaan, dowladdiina ay daawado ka tahay?
Waa hadda dalka hadda wax badan oo la yaab lahaa ka socda, oo ay kamid tahay diyaaradii Berdaale lagu riday oo ilaa hadda dowladdu ka aamusan tahay, oo midaanu kamid tahay, oo wax badanoo badanoo kale kamid yihiin oo aan la koobi karana dalka ka socda. Waxaana uun meesha ka muuqanaysa runtii mas-uuliyad darro ayaa ka muuqanaysa aan ahayn wax la iska indhatiri karo. Weli waxaa la sheegayaa dadkii, anugu inta aan maqlay goobjoog ma ahayn, dadkii diyaaradda markay dhacda saaraa qaarkood inay nabad qabeen, qaarna dhaawac ahaayeen oo dhamaystiray. Anugu maaragtay inta aan maqlay, dowladda Soomaaliyana way ka aamusan tahay weli. Waxaas Afgooyay ka dhacayaan. Wallaahi arrin la dhayalsho karo ma ahan, arrin laga aamusi karana ma ahan.
Waa gartay.
Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha rasaaruhu ay mas-uulka ka yihiin inay arrintaas iyo wax lamida inaysan dhicin mar dambe. Wixii hadda dhacayna cid laga xisaabtamo oo ummadda Soomaaliyeed laga qanciyo ayaan anigu soo jeedina.
Waa gartay. Sheekh Yuusuf Indhacadde, Jenaraal, bal waxaad iiga warantaa yaa imisaa la dhammaystiray baa la leeyahay diyaaradda Berdaale ku dhacday, meeqa ruux oo Soomaali ah?
Walaalow, hadda aniga maaragtay tirakoob rasmiya ma hayo oo dadku haddee meesha ma tegi karin, laakiin waxa un aada loo caddaynaa in meeshaas dad caafimaad qabay ama dhaawacnaa la dhamaystiray ayaa aada loo caddaynaya oo aada loo sheegaya.
Marka dhinaca kale marka aan ka eegno Soomaaliya, Maraykanka laftiisu waa ka howlgalaa oo Africom ayaa ka howlgasha. Caalamkii oo dhan waxa uu leeyahay waxaan la dagaalamaynaa Shabaab iyo sidii looga ciribtiri lahaa. Haddana Muqdisho lafteeda waa ujeedaahoo dowladdii meel walba dhagxaan bay ku xirtay si amniga ay u xoojiso. Ammaankan la raadinaya marka xaggee buu ka imaanayaa haddii la macaamil Shabaab uu Muqdisho iyo deegaanada u dhowdhowba uu ka socdo?
Ma dowladda waxaa laga rabaa inay iswaafajido Shabaab in Afgooye lagu siiyo 3 milyan iyo ka badan, maaragtay, oo la garan karo lacagtaas inta ay dhib geysan karto, iyo in jidadka dhagxaan lagu geeyo oo amni lagu la sugaa. Dowladda ay ka rabtaa iswaafajin ka rabtaa. Runtiina waxaan isleeyahay anu madaxweyne wasaaruhu muqaabaraadka kama shaqeeyaan. Waxa ka soo noqon karana runtii inays aada fahmi karana laga yaabaa, laakiin arrintaanu waxaa la raba in lagala xisaabtamo waa dadka muqaabaraadka qaabishan Oo arrintan yaqaana oo wax ka soo noqaa yaqaana, sababtoo ah madaxweynaha wasaaruhu wax arrintaas dada uga mas-uula, waxay u keenaanina qaataan. Dad hadda horay howlahaas uga shaqayn jirana ma aha. Marka inay jidka ummadda inay jidka ka gooyaan, Shabaabna la fangareeyo, dee waxaa laga rabaa in la iswaafajiyo dowladda laga rabaa meesha isku say isugu imaanay.
Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo Raadiyo Kulmiya u warramayey ayuu kaasi ahaa.
Soomaalida la tacajabay, tagtadii xusuus ma leh, taariikhda geli ma leh, joogtadu ka tali ma leh, tabcashiyo tashiil ma leh, timaadadu odoros iyo qorshe ma leh, ku talagala qofba tiisa mooyee, dadku tala wadaag ma leh, toobiye habboon iyo ceelkii ma leh, tub loo maro dhulku ma leh, tigaaddii xoolihiina taran ma leh, geelii tulud irmaan iyo baarqabdoobta rida ma leh, dibi turuqya weyn iyo caano suuqa tuban iyo loodii subag waxtara ma leh, ari gaara dhowr tiro marti caawa kuu timid tayse looga qalo ma leh, bukaannada tabcaanka ah meel aan taga idhaahdoon u tilmaamo weli ma leh, taya ma leh waxbarashadu tusay jaamacaduhuna timahayga kama yara, tumashada xuquuqdiyo tacaddigu xisaab ma leh, dhimashaduna tarabtarab, toogashadu ka sii daran, tubtaad maris tidhaahdana dhagax iyo bir baa taal, bulshadana wax uma tarin, amni taam ah lama helin, janannaduna tira ma leh.
Ogeysiis muhiima: isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanes oo aad uga barateen adeega caafimaad oo tayeysan, waxaad ka heli kartaan dhakhaatiirta kale ah: dhakhtarka ku takhasusay cudurrada neerfaha iyo daweyntooda, isbitaalka hormuud ku ah dhinaca cudurrada ku dhaca haweenka iyo daweyntooda. Waxaa ka howlgala dhakhtarka haweenka, waxaana uu la talin iyo daweynba siin doonaa haweenka ka cabanaya xanuunada. Waxa uu fulin doonaa dhammaan qaliimada kala duwan ee haweenka iyo daweyntooda. Dhakhtarka cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, qaliin iyo daweyn intaba. Dhakhtarku waxa uu fulin doonaa dhammaan qaliimada kelyaha iyo kaadimareenka, iyadoo qaliimadana lagu fulinayo laser iyo open. Waxaa sidoo kale isbitaalka aad ka helaysaa dhakhaatiirta kale ah: dhakhtarka maqaarka iyo cudurrada ku dhaca xubnaha taranka, dhakhtar ku takhasusay cudurrada urkujirta, dhakhtarka cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka ENT, dhakhtarka cudurrada ku dhaca indhaha, dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka cudurrada ku dhaca carruurta, dhakhtarka qalliinka guud iyo dhakhtarka qalliimada lafaha iyo daweyntoodaba.
Waa adigii bedelnaa madabkaagu bahdilnaaye, maxaad basatoo bilicdaadu la nuurtay?
Hay cunin shaqfir shurugaa ku raac halka loo batiyo raashinka loo bogayo Badar baan ku xirnaa.
Beder Restaurant and Suites miya?
Haddo.
Soomaalida badankooda inta Banaadir joogtaa u codaysa Beder Restaurant oo bulshada ku shamuumsan abaabay.
Hashe badarkii la jeclaayo borotiinka lahaa, nafaqaadkugu baahiyo fitamiinka badnaa, Badar waa ka diyaara, weligaa habaal marin.
Ciddii baxnaaniya baanteeda rabtaay dheefta loo bogayey Bederuun ku xirna.
Halkii bannaanba iyagaa buuxin jira oo bulshada kaabi jiray, Badar waa la ballaashay, dhisme bilicliyo hotel baa lagu birshay, kaalayo balseexo.
Raaxa aad u bogtiyo nasiino beella lahubo, Beder kaale u doono.
Maqaayadda Badar oo aad uga barateen noocyada kala duwan ee raashinka oo aad u macaan badan, sida hilibgeel dhayla ah, hilibka ariga, digaaga iyo kalluunka, shuwaarmo dhowr kala nooca iyo biitsa aad u macaan ayaa ka diyaara. Canageel dhaay ah waa ku caan Beder Restaurant and Sweets. Sidoo kale Badar oo dhismihiisa ballac weyn lagu daray waxa uu leeyahay hotel aad u wanaagsan oo dhir iyo goob ku wanaagsan nasashada iyo neecaw qaadashada. Sidoo kale Badar waxaad ka helaysaa hoolalkii shirarka, aroosyada iyo xafladaha gaarka lagu qabsanayay. Qolalkuna waa single iyo double.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan.
Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, ayaan qadka taleefonka goordhoweyd kula xiriiray. Maamulka Jubbalandna dhowaan waxaa magaalada Nairobi ku soo heshiiyey madaxweyne Axmed Madoobe iyo laba xubnood oo kale oo markii horeba madaxweynenimada ay ku wada muransanaayeen. Waxaa kale oo gobolka ama Jubbaland ka jira gobolka Gedo oo kale oo dowladda federaalka ay iyaduna ay sheegeen in ay mar hore ka maroorsatay. Haddaba waxaan marka hore weydiiyey bal isbeddelka siyaasadeed ee Jubbaland ma ka muuqdaa mise weli waxbaa qabya ah?
Jubbaland meel fiican bay wax u mareen insha Allahu. Waa dadkii isku diidanaa doorashadii, dadkii rabay siyaasadda in ay hoggaan u noqdaan oo doorashadii aan gelin, adigu muddo kadib waxaa suuro gashay in insha Allahu ay u tanaasulaan ummadda Jubbaland, ayna ayidaan doorashadii Agost lagu doortay Axmed Maxamed Islaam, dadkii labadii madaxweynaha sheegatay ee insha allahu waanala doortay way tanasuleen. Saad ka waraysaan, Nairobi bay kusoo heshiiyeen, kadibna gogoshii waxaa la dhigay Kismaayo. Marka habeen saddexaad baa meesha lagu afuray, haddana waa loo ballansan yahay inta dhiman in la dhamaystiro. Marka insha allah waxaan dhihi karnaa dib u heshiisiinta Jubbaland meel fiican bay maraysaa, waa gebogebo. Ummadda insha allahu wax qabanaysay tanasulaad bay la imaadeen. Marka insha allahu mas-uuliyiinta Jubbaland oo la doortayna in doorashadoodii raalle ka noqdaan bay muujiyeen. Marka insha allahu halkaasuu wax maraya, waa gebogebo, waa insha allahu Jubbaland waa israacday. Wel rag kooban baa wax sheeganaya, iyagiina waa kuwaan tanasulay. Marka halkaasaa Jubbaland waxu maraya. Marka hadda waa israacday.
Waa gartay. Dhinacii xukuumadda dhexe ayada maxaa idinkaga hagaagay?
Xukuumadda dee waa iyadana mandatekeeda ay leedahay. Waa xukuumaddii Soomaaliya oo aan xubnaha xubinta ka nahay. Marka insha allahu haddii dadkii wax sheeganayay ay iscafiyeen oo barbar isu raaceen, insha allahu iyadana waxaanu ka rajaynaynaa in ay yidi doonto heshiiska ummadda Jubbaland. Iyaga waxa ay dawladdu u tahay waa shacabka. Marka shacabka israacooda inay yidi doonaan baan insha allahu rajaynayna.
Waa gartay, laakiin Jubbaland ma laga heli karaa lafteeda in ay luqunta soo dhiibato oo ay ogoshahay xukuumadda dhexe?
Xukuumadda dhexe waa cid diidi kartaa ma jirto Soomaaliya. Iyada aabu ah. Waa iridii laga soo gelaya guri, irid baa laga galay, iridii Soomaaliya laga soo gelaya waa xukuumadda dhexe. Cid diidi kartaa ma jirto. Waa sharciyan dastuur baa lagu dhisan yahay, dastuurkan sidaasoo dhigaya dowladda dalka iyada guud ahaan mas-uul ka ah. Marka waxa hoose waa laisku qaban karaa, laakiin taa cid ku haysata male, annagana kuma haysano, cid kalena kuma haysan karto.
Marka aad saas leedahay, xataa Cabdirashiid Janan ayaad ku haysatiin xukuumadda dhexe sida la xusay oo aad taageero iyo kaalmo la daba taagantihiin, dowladda dhinaceedana uu eedaysane ka yahay. Mudana afhayen, ka waran?
Wallaahi Cabdirashiid Janan annaga horta xaqiiqada jirta alla og. Aniga waa soomanahay, soom baan hadda furay, birin waa soomaya, inaan ku dambaabo ma rabo. Marka Cabdirashiid insha allah annaga waxaan aaminsannahay in uun lagu haysto wax Jubbaland maxaa u dumin weysay ah in ay dawladda ku haysato un baan aaminsannahay. Waa ina noo muuqatay isaga laftiisa insha allahu markuu halkan joogay astaantaas wuu lahaa. Marka waxaan isleenahay dowladda federaalka Jubbaland bay rabtay in Cabdirashiid u dumiyo, taasna asigiina waa ka waantoobay. Marka sidaasun baan isleenahay waa loo haystaa. Markaan reer Jubbaland nahay, Cabdirashiid waa muwaadin, dembi waa geli karaa. Ani dembi ma gelin ma dhaxay, kamana saamaxay, laakiin hore iyaga u saamaxday dowladda federaalka, iyadaa saamaxday. Dadkii qaylinayay oo haystay oo lahaa dembi buu naga galay, iyagaa yidhi waxba dembi laguma laha. Marka midan dambe waxaanu leenahay arrin la xiriirta Jubbaland baa loo haystaa. Marka sidaasaan caddeynteeda u haynaa. Marka ma difaacayno annaga nin dembiilaha, laakiin dembiga iyaa ka saamaxay.
Marka xaggiina nadiif ayuu ka yahay Cabdirashiid Janan?
Annaga waxaan ku ognahay male, cid haysato dacweynaysana ma arkin. Marka waa wasiirka annaga amniga, cid ka qaadi male. Marka sidaas waa yaan ku haysanaa waa wasiirka annaga.
Waa gartay. Wararka qaar waxa ay sheegayaan oo Raadiyo Kulmiya uu helay in Dhoobley loogu diyaarinayo ciidamo oo Jubbaland ay leedahay, dhowaanna la filaya inuu Nairobi ka yimaado, kadibna waxa uu ku sii jeedaa ayaa la leeyahay Beled Xaawo. Taas maxaa kala socotaa, mudane guddoomiye?
Maya, taa shaqada aniga waa iga badan tahay. Anigu ma ay sarkaal ciidan, afhayeenkii golaha wakiilada Jubbaland baa nahay. Arrintaas waa jirtaana kuma dhahayo, ma jirtana kuma dhihi karo. Waa waxba kama oga arrintaas, waa mooga.
Gobolka Gedo arrimihiisa ka waran oo guddoomiyaasha gobolka Gedo qaarkood intooda badan Muqdisho ayaa la keenay, xukuumadda dhexe ay keentay. Jubbalandna gobolka Gedo waa gobol ka mid ah. Siyaasiyan gobolka Gedo maxaad Jubbaland haddaad tihiin sideed u aragtaan?
Hadee Jubbaland waa saddex gobol. Saddexda gobol gobol ka mid ah waa gobolka Gedo oo ugu baahada weyn gobolada saddexda gobol Jubbaland ay ka kooban tahay. Marka waxaan ka aaminsannahay in sharci darre lagu haysto oo dowladda federaalka ay maroogsatay ayna Ayna xaq u lahayn inay DCL magacowdo. Xukuumadda waxay leedahay xuduudaha iyo ilaalintooda iyo meelo kale ay leedahay, laakiin degmooyinka iyo gobolka iyo waxaas waxaa iskale maamul goboleedka. Marka xukun la maroogsaday oo xoog lagu haysto baan u aragnaa. Marka ama xoog bay ku haysan ama si kale loo heshiin doonaa. Marka ma waxaan u aragnaa si sharci darraa in lagu haysto oo dhulkii nabadda oo la geliyey dadkii ay xinayso dowladda federaalka, maamul ayna raalli ka ahayn ay u samaynayso oo guddoomiyaashii degmooyinka ay xirayso oo sharciga ku magacaawna oo xaq u lahayd Jubbaland ay magacawday inay xirayso. Annaga sidaasun baan u aragnaa. Marka insha Allah waa uun laga heshiin doonaa. Iyadana ajnabi soo duuli maaha, waa uun dowladdii Soomaaliya. Annagana Soomaalidan ka mid nahay, Jubbalandna dowladda federaalka ay ka mid tahay. Marka waa la heshiin doonaa. Aniga kolley hadda in la heshiin doono un baan rajeynaya oo nin walba dembigiisa uu garan doono oo laisu tanaasuli doono insha Allah. Dowladdana ay aqoonsan doonto waajibaadka iyo xaqa ay ku leedahay dowlad goboleedka Jubbaland, Jubbalandna iyadana qaadan doonto waajibkeeda insha Allah. Intaas baan rajeynaya.
Marka dowladda dhexe ayaad uga harteen gobolka Gedo gacan ku-hayntiisa iyo maamul u magacaabistiisa, idinku farahaad kala laabateen Jubbaland haddaad tihiin.
Waa ma ku dhacayo sidaas. Waa insha Allahu waxaan rajaynaynaa in sidii ay ahayd oo uu sharciga ah uu gobolka kusoo laaban doono oo dowladdana qalabkeeda qaran doonto oo insha Allahu ay ciidankeeda xuduudihii meelihii loogu talagalay ay ku ilaalin doonto oo degmooyinka wax magacaabidooda iyo ay u deyn doonto dowlad goboleedka Jubbaland. Saas baan insha Allah rajaynayna.
Waa gartay Sheekh Cabdi, waxaad tahay guddoomiyihii baarlamaanka. Dhowr jeer madaxweynaha waxaa loo sameeyey muddo kordhin. Hadda maxaa idiin qorshaysan? Markii saddexaadna waad kordhiseen. Qorshaha hadda xiga muxuu noqonayaa?
Insha Allahu waxaan rajaynaynaa muddo kale inaan loo kordhin doonin oo uu kusoo dhamaystiri doono dib u heshiisiinta. Waxaan dib ugu dhigayna wax kale ma ahayn, ummadeena kala taagan inaan soo xareynaan rabnay. Marka tiina hadda gebagabay noogu dhowdahay.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka Baarlamaanka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, oo qadka taleefonka iigu warramayey.
Gafgaf lagu sixiyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilkii waxa uu ka qaaday guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka. Xilka qaadista madaxweynaha ayaa waxaa lagu sheegay kadib soo jeedin ka timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed. Waxaa xilalkii laga qaaday guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka. Madaxweynaha ayaa xilka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu u magacaabay garyaqaan Cabdikhadar Maxamed Xasan, waxa uuna xilkaasi ka qaaday garyaqaan Muuse Macalin Maxamed oo soo hayay tan iyo Luuliyo 2018-kii. Sidoo kale garyaqaan Maxamed Axmed Cismaan ayaa madaxweynuhu waxa uu u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Xilkan horey waxaa u hayay garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku adkeeyey guddoomiyaasha uu magacaabay in ay dhowraan sarraynta sharciga, si simanna ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Xilka qaadista lagu sameeyey mas-uuliyiinta ayaa waxa ay timid kadib markii maalmihii dambe guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir xilka laga qaaday iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe uu khilaaf soo kala dhex galay. Magaalada Muqdishona waxaa ka soo ifbaxay xaaladda COVID-19, caabuq cusub, waxaana inoo faahfaahinaya oo warbixinta maalin kasta cudurkaasi ku saabsan wasiirka caafimaadka Fawziye Abikar Nuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo kordhay 24-kii saaca ugu dambeeyey 65 xaaladood. Waxaa rag ah 41, waxaa haween ah 24. Nambarkaas 65-ta Koonfur Galbeed waxaa joogta oo laga helay 24 qofood, Somaliland 14 qofood, Banaadir 13 qof, Puntland 13 qof, Jubbaland hal qof. Dadka laga helay da'dooda waxay u dhexaysaa 20 sano ee ka yar waa 13, 20 ilaa iyo 39 waa 50%, 40 ilaa iyo 59-na waa 21 qof, 60 sano iyo ka weyna waa 16 qof.
Tirada guud ee xaaladaha COVID-19 waddanka laga helay waxay gaaraysaa 1284.
Barnaamijkeenna xog waraysi oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiya caawa oo Jimco ah waaga intaas. Shariif Sheekay ayaa inoo farsameynay. Nabadgelyo.
يا رب صل على.